Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Gabiley oo uu horkacayo maayir ku-xigeenka degmada iyo xogayaha fulinta ayaa maanta si wadajira u gubay alaabo kala duwan oo wakhtigoodu dhacay, lagana soo ururiyey meheradaha magaalada Gabiley, kuwaasi oo la doonayay in dib looga iibiyo shacabka, iyadoo dowladda hoose ee degmada Gabileyna ay u igman tahay ka warhaynta daryeelka caafimaadka bulshada. Waxaana lagu gubay alaabtani kala duwan duleedka waqooyi ee gobolka Gabiley. Balse waxaa cajiibka ah ee goobtaasi lagula kulmay ayaa ahaa kumanaan daanyeera ah oo ku sugan goobta loo asteeyey in lagu gubo khashinka laga keenay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, kuwaasi oo guranayay sharaabada kala duwan ee goobtaasi lagu gubayey. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay madaxa nadaafadda magaalada Gabiley, Xasan Maxamuud, iyo agaasimaha arrimaha bulshada, waxaana yidhaahdeen:
Waxaan ka shaqaynay oo aanu u dhabagallay waxyaalihii dhacay ee cuntada ahaa, waxyaalahaasoo kala duwan sida daqiiqda, sharaabka kala duwan, biyaha iyo noocnooca aad arkaysaan halka aad ku arkaysaan sawirka gudihiisa ayaanu ka soo qabannay. Markaa dadweynuhu iyaga oo muxuu raacaya amarkii dowladda una hoggaansan in muxuu ahaa nidaamka loo ilaalinayo ummadda inaanay dhibaata ka soo gaadhin waxyaalaha ay cunayaan, dadweynuhu way u hoggaansameenoo dad fara badan iyo bakhaaro fara badan ayaa noo yeedhay oo yidhi: "Waan iska ururiyey, wixiina waan hayaaye, baabuur ii soo diro, iga qaada."
Aynu maanta ku sugannahay waa godkii xashiishka, waxaanaynu ku gubaynaa alaab dhacday oonu ka soo ururinay magaalada gudaheeda, taasi oonu uga mahadnaqayno meheradaha qaarkood oo iyagu iska habeeyey iyo kuwaanu ku ganaxnayba, kuyo xafiisku shaqadiisa wata.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta Mustafa Xaaji Cabsiye iyo maayir ku-xigeenka degmada Cabdi Yuusuf Goole, waxaanay baaq u direen cid kasta oo lagu qabto alaabo dhacay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, waxaanay yidhaahdeen:
Oo goobtii xashiishka ah waxaanu ku gubanaa wixii expireka cuntooyinka iyo dawooyinka iyo sharaabadii dhacay ee ay xafiiska arrimaha bulshadu ay ka soo ururiyeen. Waxaan leeyahay baac mushtarkuna ha ka digtoonaadaan waxyaabahaasi, waayo quutal daruuri waxba lagama helo oo macaash ka heli maysid haddii aad ummadaada haligto ama dheyd bedel ama wax kasta bedelo. Dowladda hoosena shaqadeedu waxay tahay in ay intaa ilaaliso.
Waxaannu ballan idiin qaadaynaa inaananu wixii aad ku soo qabataan gacmo bira idugula qabanno. Waxaannu dadka reer Gabiley u ballan qaadaynaa in bakhaarku hadduu buuxo oo waxa dhacayna loogu sheego inaananu gacmaha ka laaban doonin. Dadka iyagu soo sheegay wixii dhacayna way ku mahadsan yihiin. Dadka qarsanayaana iyagana xanuunkaa qarsan doona, meel laydigu qariya idinkana laydin geyn doonaa. Markaynu Gebile ka farxalannana meelaha inoo harsan tuulooyinka iyo magaalooyinka kalena waynu geli doonnaa.
Waayaanla Xaaji, TV-ga Qaranka, Gabiley.